Taasna waxaa waa inaad isdhiibin. Xataa milyaneer kalento isagana oo China ka dhacday, nin milyaneer asagana hal xaas basuu qabay, milyaneer wuu ahaa, wuu geeriyooday. Lacagta dowladda waxay siisay ilaa adiga axkaam dhaxaali midna ma jirto.
Xaaskiyaa la
Xaaskiyaa la siiyey.
Hadduusan wax dardaaran uusan qorin.
Xaaskiyaa la siiyey. Marka nin tagsiilo ah oo asaga tagsiga gaariga u wada jiray, ninkaa maalqabanka, ninka gaariga u wada jiray, driverka u ahaa, naagti meel dheer maba aadan, ninkii guursatay. Lacagti dhan ninkii la wareegay.
Nin ay taqaano u ahaayeen.
Nin taqaano u ahaa.
Oo ciddi ku
Haa, asagii la guursaday. Markaas wuxuu yidhi inaa ana shaqaalaha isu marayna, anaaba lii shaqeynayo lacag.
Ninka darawalka waa-
Kunta maxay ana waxaan u malaynaya in ana shaqaalaha, laakiin kun baa wuxuu yidhi sayidka anugu ii shaqeynayo, ninka anugu ii shaqeynayo.
Waa run walle ma arag, because marmarka qaar aragtaa qofka suu wax u tabcayo, u tabcayo, Fartuune, ma calfanaya.
Ma calfanaya.
Wuu ka tegaya, dad kalaa qaadanaya. Isagoo
China weliba hadda ninka aad loogu faanayo, dowladda aad u xisaabtanto, waa ninkan hadda alaabaha sameeya.
Alibaba.
Alibaba nolosha zero kasoo bilaaba.
Jack Ma.
Haddana maanta 300 oo bilyan ma yiri, 100 milyan oo dadaa shirkadiisa ka shaqeyso, dowladda shakhsiyaadka ay ku dhaarata waaye. Kaasna tusaalaha macnaha juhdiga iyo maxay tahay dhaqaale tabaca iyo sida loogu sabro. Maxay tahay 52 sano 30 shaqada ka degtay macnaha, oo hadda maanta hantidiisa dhan dowladda maamusho, 100 milyan oo Chinese ah waxay companies u shaqeyso. Oo marka wuxuu sheegay yani maskaxda waasaca faa'iidada ay leedahay. Taasna waa qisada maxay hato ma weligaa inaad isdhiibin oo jaaniskaada aad sugto, jaaniskaada aad sugto. Qisada kaleento ixsaanka iyadana ku saabsantahay, mar walba waan sheegaynaa. Gabar Indonesian waxay qaadimad ka ahayd dhulkan Khaliijka markuu shilada ka imaaday. Gabadha marka waxaa maamo retire oo xanuunsan ee shaqaale u ahayd oo kansarna uu haayo. Dhulka Carabta kansarka ku badan. Marka maamadii waxay aragtay gabadhii shaqaalaha oo musqusha ku daahayso, musqushay ku daahaysaa, way fikeraysaa. Maamadii way la yaabtay, waxay dhahday, "Gabadhaan maxay musqusha ugu daahdaa?" Waa Indonesian gabadha. Marka dambe weydiisay, waxay tiri, "Heblaaye, maxaa musqusha ugu daahdaa?" Ay dhahday. Markaasay tiri, "Cunug dhowr bilooda oo inuugayan kasoo tegay, naasiiba ika karaay, caanaha ka buuxo, caanaha iska soo lisaaya," tiri. Maamadu way danqatay. Maamada dad qof ladanay ahayd, laakiin xanuunsanoo retire. Markaas tiri, "2 sano lacagtaada qiimaysay," dhahday. "2 sano lacagtii ay u shaqeyn hadda inta ay u shaqeyso ku dhufo times two, 2 years ku dhufo." Waa lagu dhuftay, intaas waaye. Bangiga soo bixisay, way siisay. Orday tiri, "Dalkaada ku laabo, qof kale iska sii qabsanaya. Dalkaada ku laabo, cunuga soo nuuji, naaska markuu maxay soo nuugo kabacdi soo laabo." Marka gabadha dhowr beri dhalanta ee la joogtay bas. Maamada daawo ka isbitaalka ka qaadata, dhaqtara maxay ahayd u ah appointment oo mar walba ay aadaa, daawooyin kaalmaantay soo siinaya. Marka gabadhi waa baxday, Indonesia ku laabatay. Markay Indonesia ku laabatay ee ka tagtay maamadii, dhakhtarkii aaday. Marka dhakhtarkinkii aaday, baaritaanka siduu ku samayn jiray, meeshu dhiiga kansarka meeshuu maraya, xaaladiisa intay tahay, kor ma u kacay, hoos ma usoo dhacay. Dhakhtarka markay u tagtay, dhiigga kansarkii uu ka waayay. Wuu yaabay. Wuxuu yiri, "Xanuunkii aan ku adiga miyaa amsa qof kalento manaa waalan dhah sida. Marka wax kansar oo maanta dhiiggaada aan uga jeedo haba yaraatee ma jirto."
Ka waran, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu magaciisiyey gabadha asxaankay u fashay.
Marka Ixsaanka gabadh u samaysay.
Cunugaas yarka bahaanka ah.
Bahaayinka oo miskiinka ah, Cunuga saqiirka oo babyga
Miskiinka ah. Ka waran oo iyadana danaa u geysay inay shaqayso.
Inay shaqeyso, haa. Dhulkaas dhul faqri ba anaa ka jiro iyo shaqo la'aan.
Subxaan.
Dad Indonesia iyo halkaas dhulka Asiadaas ko Philippine iyo Bangladesh iyo. Marka dhiigaada nadiif waayo dhah, wax aan kansar uga jeedo ma lahan.
Maxaa samaysay?
Maamadu way yaabtay. Walba dhakhtarka warkiisa inuu shaybaarka dhakhtar kale tagtay, nafsa shay ku kale dhowr marka isku raaceena tiri, "Macquul ma maxaa cuntaa?" la dhahay. Waxaa cuna ma wixii laga qoran lahaa cunata, daawooyinka inta la siiyey sidii aan ku imaan jiraan ku imaaday. Maxaa samaysaa la dhahay?
Wax lay samaysee.
Haa, maxaa samaysaa? Marka gabadha khaadimadii ahayd aan saas u caawiyey, taasaa marka ku baxsataa la yidhi, "Daawu mardaakum bisadaqa," lo dadka idinka xanuunsan sadaqa ku daaweeye. Marka qaarkood marka xanuunka barkamada uu gaaro, qofaa mufaaji'o loo sameeyaa oo kurba haysaa laga fujiyaa, ama kurbadu way kaa fuqmanaysaa, markaa way kaa fuqmanaysaa. Marka ixsaankaas marka ixsaan oo hadda oo hal qof iska siisa maan, oo ixsaan qof kurba adag maxay ahayd uu ku jiro.
Kurba adag uu ku jiro oo adigana aa u damqatay si ma taqaannaa niyad ah.
Adigana u danqatay. Oo niyad ah aad ugu danqatay ayaa la rabaa. Marka inaad qofka maxay ahayd ama markiiba waa kaa fiidmanaysa. Qof baa kaa xanuunsan, cunugaa kooma kaaga jiro, adaa maxay ahayd dhib waxaa kusoo wajahday caqabad aa kusoo wajahday. Marka taasoo kaleento mufaaja'adaas sida kadiska qofka uga farxisay yaa qofka yaad ku badbaadaysaa. Waa Ilaahna Qur-aanka uu sheegay qofka markuu dhinto wuxuu jeclaysanaya inuu adduun kusoo laabto. Yaquul lowlaa akhartani ilaa ajalin musama fa asadaqa wa akun min asaalixiin fa usalli ma dhahay. Ilaah maxaa igu kaadin weysa aan wax soo sadaqaystuu leeyahay. Idan sadaqada waa ixsaan ila naas waay. Soonka, salaada aday gaar kuu tahay, soonka aduu gaar kuu yahay.
Cibaadadaad aday gaar kuu tahay, laakiin gacanta wax bixinteeda dadka kula wadaagaya. Marka mar walba inaad noqoto qof dadka anfaco. Marka waa adaa ku barakoobaysa, ilmahaada ku barakoobay, qoyskaada ku barakoobay. Mowtul faj'aha mowdka ma soo weeraro qofka gacanta furan ma soo weeraro. Marka taasna waxaa waaye daawo mardaakum, dadkiina xanuunsan ku daaweeye sadaqa ku daaweeye.
Sadaqada.
Waqtiyada kurbada adag ee maxay ahayd ay ku hayso, inaad qof ka fujiso kurbo aad ka fujiso ayaa laga faa'iidaysanaya.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaasida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.